Iyo bismillaah, haddaan su-aasha isku dayo jawaabteeda, waxa weeyaan in badda loqdo mise in jidhkiisu waaro.
Caasimadda dalka Hindiya waa A oo Delhiya, B oo Mumbai ah, C oo New Delhiya iyo D oo midnaba. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin, Rabadaan Kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka su-aasha sideedaad oo ah barnaamij telefishinka MM iyo shirkadda Dhaweey ay iska kaashadeen, islamarkaasina loogu talagalay in qofka su-aasha sideedaad gaadha inuu ku guuleysto hadiyado iyo abaalmarino qaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa lagu soo kordhiyey qeyb kale oo ah in qofku haddii uu su-aasha afraad gaadho in uu isaga laftiisu ka qayb geli karo tartan kale oo uu sii wadan karo iyo inuu u tartami karo abaalmarinaha su-aasha afraad ku xadidan. Waana laba abaalmarinood oo kala duwan. Qofkuna isaga ayaa dooq u leh inuu sii wato oo uu yidhaha waxaan gaadhayaa su-aasha sideedaad iyo inuu yidhaahdo su-aasha afraad ayaan kaga hadhayaa tartanka. Haddii qofku go'aansado inuu sii wato tartanka oo su-aasha shanaad tusaale ahaan uu ku kaco, waxay ka dhigan tahay inay ka gubatay afartii su-aaloodii hore. Laakiin qofku haddii uu afartaa su-aalood ku garto oo yidhaahdo ma sii wadanayo, waxa uu gudbi doonaa tartan hadiida oo aan la mid ahayn taa sideedda su-aalood oo ka duwan. Marka waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad, number 3 baan u yeedhayaa.
Bushaaro, bushaaro! Macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan u soo kordhinay adeegga ambalaaska oo aad ka dalban kartaan applicationka Dhaweeye amaba 330.
Waay, walaal soo dhow, tartamaha koowaad baa tee saaka, magacaaga ku bilow.
Waan dhawahay, magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Waay, Cabdixakiin, halkeed ku noosha?
Magaalada Hargeysa.
Xaafadee?
Xaafadda Boqolka Tag.
Waay, tartan noocan oo kale hore ma uga qayb gashay?
May, weligay maan arag.
Waay, maxaad rajeynaysaa saaka?
Inaan guuleysto.
Waay, anana guul baan ku rajeynaynaa.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad baan tartamaha koowaad ee saaka ayaynu bilaabaynaa. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: subaga ka baxa caanaha geela waxaa la yidhaahdaa A oo burcada, B oo bocora, C oo karuura iyo sidoo kale D oo midnaba. Hal jaanis baad leeday oo ah in laba lagaa tuuro. Su-aasha afraad haddii aad gaadhood ka jawaabto, waxaad dooran kartaa inaad tartanka aad ka hadho oo abaalmarinaha afarta aad u tartanto nasiibkaaga. Haddii aad sii wadanaysana oo su-aasha sideedaad gaadhaysana, way ku furantay. Subaga ka baxa caanaha geela waxaa la yidhaahdaa A oo burcada, B oo bocora, C oo karuura iyo D oo midnaba.
Laba iga tuur.
Janiska labada isticmaalaysaa?
Ah.
Waay, tartamaha su-aasha koowaad labaan ka tuurayaa. Subaga ka baxa caanaha geela waxaa la yidhaahdaa A oo burcada iyo B oo bocora.
Eeda.
Oo burcadka ah. Waay, waa go-aankaa u dambeeya. Burcadka hore ma maqashay?
Ah.
Bocorkana?
Bocorka weligay ma maqalba.
Waay, waa go-aankaaga u dambeeya, sax baad ka bedeleysaa?
May, waan ku daysanaya.
Isku ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waay, waa su-aasha koowaad ee tartamaha koowaad. Subaga ka baxa caanaha geela waxaa la yidhaahdaa A oo burcada, B oo bocora. Eeda oo burcada ayaa tartamaha koowaad ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Waa B oo bocora. Si fiican baan ku rajeynaya. Number 6, yes, number 6. Tartamaha labaad ee saaka ayaa fadhiya shaashada tartanka oo soo dhaweynaya. Walaal, ugu horeyn.
Waan dhawaa.
Waay, magacaaga?
Hodan.
Ya?
Hodan.
Waay, Hodanay, codkaad kor igu yar qaadi doontaa. Barnaamijkan waa barnaamijka su-aasha sideedaad. Haddii su-aasha sideedaad gaadho, waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarino qaaliya oo shirkaddu ay kugu tala gashay ee qofka tartamaha gaadha. Sidoo kale su-aasha afraad haddii aad gaadho oo aad tartanka doonto inaad ka hadho, waad ka hadhi kartaa oo chance waad haysataa. Haddii aad kusii adkaysatana, iyada lafteeda chance kale weeyaan. Marka hal chancena waad haysataa oo ah in laba lagaa tuuro. Su-aalaha ayaynu markaa u gudageli doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: fursad Af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdaa ama waxay ku noqonaysaa A oo janis ah, B oo wakti ah, C oo kansho ah iyo D oo midnaba. Fursad waxa af Soomaaliya ay ku noqonaysaa A oo janis ah, B oo wakti ah, C oo kansho ah iyo D oo midnaba. Waa su-aashii koowaad ee tartamaha labaad.
Bismillah, su-aashaas isku dayo waa eedo chance.
Fursad weli hor mu maqashay af Soomaaliya?
De marka la yaro turjumo way noqon kartaa, laakiin siina waan uga shakisan.
Waayo, waa su-aashaadii koowaad. Fursad waxay af Soomaaliya ku noqonaysaa A oo janis ah, B oo wakti ah, C oo kansho ah iyo D oo midna. Ka ma go-aanka ugu dambeeya? Waad bedelan kartaa inaad saxsanta waa macquul.
Eedan ku deysanaya.
Eedaa ku tiirsanaysaa. Fursad waxay af Soomaaliya ku noqonaysaa A oo janisa ayaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. C oo kansho ah weeyaan. Nasiib fiican baan ku rajeynaa.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah application-ka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga. Nasiib wacan macmiil.
Waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad, lambar 12. Way, tartamaha saddexaad ee saaka barnaamijka ayaa isna horteeda fadhiya. Uu kusoo dhaweynaya. Way, magacaya? Halkee ku nool?
Magaalada Hargeysa.
Xaafadee?
Xafladhan.
Xaafadhan. Waay, Cabdikariinow, tartamo noocan oo kalea hore ma uga qabashay soo markii kugu horeysay?
Dabcan mar baan ka qayb galay, laakiin kan MMTV baa igu horeeya.
Waay, marka maxaad rajeynaysaa saaka?
Kulley dee waa nasiibkaygu ma tijaabinayaa, guul baan rajeynaya insha Allah.
Waay, shirkadda Dhaweeye iyo applicationadeeda iyo adeegyadeeda sidee isku tihin?
Waxaan filayaa dee qof Hargeysa ku nooloo maanta odhanaya Dhaweeye ma isticmaalo ma jiro. Kulley macaamiisheeda ka mid ahay. Si kasta waynu ugu baahannahay, marka waan isticmaalaa.
Waay, Cabdikariinow, waa kusoo dhaweynayaa. Su-aasha koowaad baan ku eegayaa. Afar su-aalood oo ka mid ah haddii aad ku guuleysato afarta hore, waxaad xaq u leedahay inaad tartanka hadiidahii afarta aad ka qayb gasho oo ka hadho tartanka. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad ku adkaysto ood sideeda gaadho. Haddii aad lambar su-aasha shanaad tusaale ahaan ku kacdo kale, waxaa kaa gubanaya afartii hore. Waxaad kaloo chance u haystaa in laba lagaa tuuro oo hal fursada. Su-aasha koowaad baa markaa ku eegayaa. Caasimadda dalka Hindiya waa A oo Delhi ah, B oo Mumbai ah, C oo New Delhi ah iyo D oo midnaba. Waa su-aasha koowaad ee tartamaha saddexaad. Caasimadda dalka Hindiya waa A oo Delhi ah, B oo Mumbai ah, C oo New Delhi ah iyo D oo midnaba.
Waxay noqon kartaa New Delhi, Delhi labadaba, marka laba ka tuur.
Chanskaaga labadaas isticmaalaysa. Waay, tartamaha labaan ka tuurayaa. Caasimadda dalka Hindiya waa B oo Mumbai ah iyo C oo New Delhi ah.
Marka waa New Delhi, C oo New Delhi.
Oo C ah. Waad ku adkaysanaysaa? Waay, waa jawaabta go-aanka u dambeeya.
Ah.
Waay, jawaabtaasi ayaynu eegeynaa. Tartamaha caasimadda waddanka Hindiya waa C oo New Delhi ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee tartamaha. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: halka nabadda laga waayo waa laga hayaamaa. Meerisadaasi waxaa looga jeedaa A oo ah nabad la'aan waa la nastaa, B oo ah nabad la'aan waa la seexdaa, C oo ah nabad la'aan waa la qaxaa iyo D oo intaba. Halka nabadda laga waayo waa laga hayaamaa. Meerisyadaasi waxaa looga jeedaa: A nabad la'aan waa la nastaa, B nabad la'aan waa la seexdaa, C nabad la'aan waa la qaxaa iyo D oo intaba.
Waxaan filayaa hayaanka iyo qaxistaas ugu dhow macna ahaan, markaa nabad la'aan waa la qaxayo siiya.
Oo siya.
Ah.
Waa su-aashaadii labaad.
Ah.
Waay, sidaan ku eegaa.
Ha.
Waa go-aankaa u dambeeya.
Ha.
Waay.
Go'aankayga ugu dambeeya.
Halka nabadda laga waayo halka nabadda laga waayo waa laga hayaamaaye. Meelisyadaasi waxaa looga jeedaa: A oo ah nabadda la'aan waa la nastaa, B oo ah nabad la'aan waa la seexdaa, C oo ah nabad la'aan waa la qaxaa iyo D oo intaba. Tartamaha waxaynu eegeynaa C oo ah nabad la'aan waa la qaxaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee tartamaha saddexaad waxay ku odhanaysaa: sheeg haweeneyda aan cidi dhalin. A Xawa, B Aasiya, C Aamina iyo D oo Haajira. Sheeg haweeneyda aan cidi dhalin. A oo Xawa, B oo Aasiya, C oo Aamina iyo D oo Haajira. Waana su-aasha saddexaad. Halkaagii jaanisna waad isticmaashay.
Way, haddii aan isku dayo jawaabta su-aashaas, kolley waxay noqonaysaa Xaawa oo ah inagu dhammaantiin hooyadeen.
Waay.
Marka iyadaan cidi dhalin.
Marka Xawaad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waan ku eegaa.
Ha.
Waa go-aankaa u dambeeya.
Go'aankayga ugu dambeeya.
Waay. Su-aasha saddexaad ee tartamaha saddexaad: sheeg haweeneyda aan cidi dhalin. A Xawa, B Aasiya, C Aamina iyo D oo Haajira. E oo Xawa ayaa uu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad ee tartamaha saddexaad. Su-aashani waa tii qaybta hore tartanka, qaybta hore aad kaga gudbaysay. Haddii tan aad garato, adiga ayaa go-aan le inaad sii wadatay inaad ka hadho. Waxay ku odhanaysaa su-aasha afraad: kuwa awrta leh aan ku horine adimada fidiya waxaa loogu heesaa. Kuwa awrta leh aan ku horine adimada fidiya waxaa loogu heesaa awrta, dameeraha, adhiga iyo looda. Kuwa awrta leh aan ku horine adimada fidiya waxaa loogu heesaa: A oo awrta ah, B oo dameeraha ah, C oo adhiga ah iyo D oo looda ah. Waana su-aasha afraad ee tartamaha saddexaad.
Way, haddaan isku dayo, Ajbeerow, waxay noqonaysaa B oo dameeraha.
Ma maqasho horta weli?
Ma maqal heesawleedan, laakiin markaad eegto awrta, kuwa awrta leh ha ku orinaya, yani dadka awrta raranaya iyo dadka dameeraha raranaya waxoogaa way isyar xifaalayaan, marka dameerahay noqonaysaa.
Waay, waa go-aankaa u dambeeya.
Ha.
Sax baad ka bedeleysa?
May, waxba ka bedeli maya.
Waay, meel fiican baad maraysaa, meel fiican baad maraysaa. Qaybta afraad weeyaan. Su-aasha haddaad guuleysato waad gudbaysaa. Haddii aad su-aasha gara weydana, waxa weeyaan dadka waad ka hadhaysaa. Go-aankaaga u dambeeya: kuwa awrta leh aan ku horinay adimada fidi waxaa loogu heesaa: E awrta, B dameeraha, C adhiga iyo D oo looda. Waa suuragal inaad saxsantay, waa suuragal inaad ka bedelan karto. Waxaad u haysataa go-aan janiska u dambeeya iyo su-aasha go-aankaaga u dambeeya. B daad ku adkaysanaysaa oo dameeraha? Waan ku eegaa.
Ha.
Waay.
Adkeynaya.
Waa su-aasha afraad ee tartamaha saddexaad. Kuwa awrta leh aan ku warinaya adimada fidiya waxaa loogu heestaa: E awrta, B dameeraha, C adhiga iyo D oo looda. Tartamaha waxaanu eegeynaa B oo dameeraha ah. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, Cabdikariim, go-aan baad u haystaa inaad tartanka sidaasi aad kaga hadho oo lagu wareejiyo hadiidaha nasiibkaaga lagu eego afartaa iyo inaad hadiyada kale weyn ee sideeddaa gaadho. Go-aankaagu muxuu yahay?
Way sii wadana walaal.
Waan sii wadaynaa. Waay, su-aasha shanaad dad kacdo waa iska rawaxaysaa.
Waa si fiican.
Waay.
Dhibo male.
Waay, su-aasha shanaad ee tartamaha ayaynu eegi doonaa. Waxay ku odhanaysaa: gabadha la isa siiyo marka laba beelood colaadi ay dhex marto waxaa la yidhaahdaa: E qaboojin, B bogsiin, C xigsiisin iyo D oo ah godob reeb. Gabadha la isa siiyo marka laba beelood colaadi ay dhex marto waxaa la yidhaahdaa: A oo qaboojin ah, B oo bogsiin ah, C oo xigsiisan ah iyo D oo ah godob reeb.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa D oo godob reeba.
Waay, waa horema maqasho horta?
Ha.
Ya.
Ha.
Waay.
Ka waa kulley godobtii dadku ay kala galeen baa ayaa lagu baabi'iyaa, ka waa godob reeb.
Waay, kuwan kale mid aad maqashay maku jiraa saddexdan kale, qaboojinta iyo bogsiinta iyo xigsiisan?
Waxaan filayaa xigsiisankunbaa guur jiraa, qaboojintii bogsiintu wax iyagu guuraha Soomaaliga ku maqlay maaha. Xigsiisankuna waa marka ninka gabadhu ka dhimatay walaasheed la siiyo ee xigsiisan la idhaa.
Ah, waay, marka waa jawaabtaadii u dambeysay, go-aankaa u dambeysay, waad ku adkaysanaysaa?
Ha. Ha.
Meel fiican marana.
Waa ku adkaysanaya, godob reeb.
Waay, gabadha la isa siiyo marka laba beelood colaadi ay dhex marto waxaa la yidhaahdaa: A oo ah qaboojin, B oo ah bogsiin, C oo ah xigsiisan iyo D oo ah godob reeb. Waxaan u eegi doonaa tartamaha D oo uu ku adkaystay oo ah godob reeb. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad ee tartamaha saddexaad ayaynu u gudbaynaa. Waxay ku odhanaysaa: sheeg mid ka mid a saxaabadii caanka ku ahaa akhrinta Qur-aanka. E Cumar bin Khadaab, B Sayid binu Thabit, C Usama binu Sayid iyo D oo ah midna. Waa su-aashii lixaad. Sheeg mid ka mid a saxaabadii caanka ku ahayd akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. E Cumar binu Khadaab, B Sayid binu Thabit, C Usama binu Sayid iyo D oo ah midna. Waa su-aashaadii lixaad.
Waxaan filayaa jawaabta su-aashaasi inay D tahay oo intan midnaba ah.
Waay, waad ku adkaysanaysaa mise waxbaad ka bedelaysa?
Waa ku adkaysanaya.
Waa go-aankaa ugu dambeeya. Su-aashii lixaad tan haddii ka gudubno, toddobaad baan gudbaynaa. Maan ku eegaa nasiibkaaga mise maskaxdaada yala wareejin?
Ma arkay raggii Qur-aanka akhrintiisa caanka ku ah.
Waay.
Marka waxaan filaya inay midnaba tahay.
Mid nabadaasi ku eeganaa marka ku nasiibsanaa.
Ha, inoo nasiibi.
Waay, sheeg mid ka mid ah saxaabadii caanka ku ahayd akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Ee Cumar bin Khadaab, B Sayid binu Thabit, C Usama binu Sayid iyo D oo ah midna. Tartamaha waxaynu u eegi doonaa waa su-aashiisii lixaad. D oo midnaba ayaa uu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. B oo Sayid binu Thaabita ayuu ahaa. Cabdikarim, meel fiican baa soo gaadhay, nasiib wiil baan ku rajeynayaa.
Bushaaro, bushaaro! Macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu u soo kordhinay adeegga ambalaaska oo aad ka dalban kartaan applicationka Dhoweeye amaba 330.
Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka weydiinta ama su-aasha sideedaad ee telefishinka iyo shirkadda Dhaweeye ay iska kaashadeen. Barnaamijka intiina aan nasiib u helin inay subax kasta 8:30 ilaa iyo 9-ka inta udhexaysa oo uu ka bilaabmaya xarunta MMTV inay yimaadaan, waxay ka qayb qaadan karaan iyagoo la soo degaya applicationka shirkadda Dhaweeye, islamarkaasina taabanaya tartan oo guuleyso. Marka waxaan u yeedhayaa tartamaha afraad. Waxaan u yeedhayaa lamber 1. Waa kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawey waa.
Waay, codkan insha Allah way noo dalaci doontaa. Magacaaga?
Magaca waa Nimcaan Cali Ciise.
Ku nool?
Magaalada Hargeysa.
Xaafidee?
Ina Mooge.
Maxaan moogay?
Ah.
Waay, su-aalo noocan oo kale ah, barnaamijyo noocan uga qayb gashay, Nimcaan?
May, kan baa igu horeeya.
Kii kugu horreeya maxaad rajeynaysaa?
Haa. Inaan guuleysto dee.
Waaye, shirkadda Dhaweeye ka waran, ma isticmaashaa iyada?
Haa, waan isticmaalaa markaan u baahdo inaan meel qabsado.
Waa isticmaashaa.
Haa.
Waaye, afar su-aalood haddii aad ka jawaabto, Nimcaanow, waxaad xaq u leedahay tartanka inaad ka hadho oo afartaa abaalmarinahooda aad ku guuleysato oo eegato nasiibkaaga. Haddii aad tiraa waan sii wadanayaana oo su-aasha shanaad aad ku kacdana, afartii hore waa kaa gubanayaan. Su-aasha sideedaad haddii aad gaadhana, abaalmarino kale oo qaaliya oo shirkaddu ay ugu tala gashay qofka gaadha ayaad leedahay. Hal jaanis baad haysataa oo in laba lagaa tuuro, dadkana u baahan mayno. Marka jawaabta su-aasha koowaad baynu gelaynaa. Su-aasha koowaad ee tartamaha afraad waxay ku odhanaysaa gorayada yar waxaa loo yaqaanaa, gorayada yar waxaa loo yaqaanaa A oo biiq ah, B oo jiis ah, C oo weriile ah iyo D oo A iyo B ah. Gorayada yar waxaa loo yaqaanaa A oo biiq ah, B oo jiis ah, C oo weriile ah iyo D oo ah A iyo B.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa C iyo Wareeli.
Ma maqasho horta weli?
May, maa maqle, waaweynku maan ka maqlay, yararkooda maan maqlay.
Waaweyn kuma maqasho?
Haa.
Waaye, yararka ma waxay kula ekaatay werile?
Haa.
Sida?
Haa.
Waaye, waa jawaabtaada u dambaysaa. Waa su-aashaadi koowaad, waxbaad ka bedeleysaa? Ma jawaabtaada u dambaysaa? Gorayada yar waxaa loo yaqaanaa A oo biiq ah, B oo jiis ah, C oo weriilo ah iyo D oo ah A iyo B.
Laba ka tuuro.
Chanskii labada isticmaalaysaa?
Haa.
Waayey, labaan kaa tuurayaa. Ha, gorayada yar waxaa loo yaqaanaa C oo weriilo ah iyo D oo ah A iyo B.
Wasiida.
Cda?
Haa.
Oo go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankaygu dambeeya.
Waay, waan ku eegayaa. Gorayada yar waxaa loo yaqaanaa C oo weriilo ah ayaa uu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha ayaynu u gudbaynaa afraad. Heesta magaceedu yahay Beledweyn Hadraawi waxa uu ku ammaanay. Heesta magaceedu yahay Beledweyn Hadraawi waxa uu ku ammaanay E Beerlula, B waddanka, C madaxda, D midnaba.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa B-da waddanka.
Waddanka. Heesta horma maqasho horta?
May, umaan maqlan, laakiin waad ka yar dhadhansanaysaa.
Heesta?
Haa.
Waay, heesta magaceedu yahay Beledweyn Hadraawi waxa uu ku ammaanay E Beerlula, B waddanka, C madaxda iyo D oo midnaba. Go-aankaaga u dambeeya waxbaad ka bedeleysaa? Heesta magaceedu yahay Beledweyn Hadraawi waxa uu ku ammaanay A oo Beerlula, B oo waddanka, C oo madaxda iyo D oo midnaba.
B-dan ku adkaystay.
Waa go-aankaaga u dambeeya?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waay, heesta magaceedu yahay Beledweyn Hadraawi waxa uu ku ammaanay E Beerlula, B waddanka, C madaxda, D midnaba. Tartamaha afraad waxaynu u eegeynaa B oo waddanka oo uu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Beerlula ayay ahayd. Nasiib baan ku rajeynaya fiican, nasiib fiican baan ku rajeynaya.
Maxaan ku dhacay hooyo soo ciyaari weyday?
Hooyo, meesha ciyaarta doonayna.
Hooyo, meesha ciyaarta aabbuhu maqay, ana gaadhi ma haysta, maxaan igu geeyaa?
Hooyo, dhaweynoo dalab.
Waayo hooyo, haddana applicationka Dhaweeyay ninka dalbaya.
Hooyo, waa kan dhaweeyey.
Ina marshaa raacne.
Tartamaha waxaan u yeedhayaa 15. Waay, tartamaha shanaad ayaa hadda isna horteeda ku sugan. Waa kusoo dhaweynaya.
Ondhowr.
Waay, magacaaga?
Liibaan Cabdillaahi Maxamed.
Waay, Liibaan, codka kor baad noogu yara qaadi doontaa. Xageed ku noosha xaafadda ee Hargeysa?
Hargeysaan ku noolay, gaar ahaan Siilidda.
Siiladda. Waay, barnaamijyo noocan oo kale hore ma u qayb gashay?
Mayo, kii ugu horreeyey.
Kii kugu horreeyey. Maxaad rajeynaysaa?
Inaan ku guuleysto abaalmarinta.
Waay, annana guushaasaan kula rajeynaynaa.
Insha Allah.
Marka barnaamijka afar su-aalood hore haddaad ku guuleysato, waxaad xaq u leedahay inaad tartanka halkaa kaga hadho oo abaalmarinaha afartaad lagu eego. Haddii aad tira waan sii wadanayaa, su-aasha shanaad aad ku kacdana, afartii hore way kaa gubanayaan. Xaqna waad u leedahay ilaa sideedaad inaad socoto haddii aad wadi karto. Hal chance baad haystaa oo ah in laba lagaa tuuro, dadka u baahan mayno. Marka su-aasha koowaad ee tartamaha shanaad baan eegeynaa. Gobolka beeyada ku caanka ah waa A Togdheer, B Sool, C Sanaag iyo D oo ah Maroodi Jeex. Gobolka beeyada ku caanka ah waa A Togdheer, B Sool, C Sanaag iyo D oo ah Maroodi Jeex.
Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, C baan doortay, Sanaaga.
Oo Sanaaga. Hore ma maqashay beeyada iyo Sanaag? Isku maqashay?
Haa, Sanaag waxaa ku doortay xagga dhirtii ku badanto saasaan doortay Sanaag.
Waay, ka go'aanka u dambeeya?
Haa, go'aankii dambe.
Waay, gobolka beeyada caanka ku ah waa Togdheer oo eya, B oo Soola, C oo Sanaaga iyo D oo Maroodi Jeexa. Tartamaha waa su-aashiisa koowaad, C oo Sanaaga inuu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee tartamaha shanaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: gabayga waxaa loo yaqaanaa inuu yahay E boqorka maansada, B taageeraha maansada, C kaaliyaha maansada iyo D oo ah C iyo B.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, eedaan doortay, waa boqorka maansada.
Boqorka maansada. Waay, waa su-aasha go'aanka u dambeeya.
Aan ku adkaysto.
Waad ku adkaysanaysaa. Waay, gabayga waxaa loo yaqaanaa inuu yahay A oo ah boqorka maansada, B oo ah taageeraha maansada, C oo ah kaaliyaha maansada iyo D oo ah C iyo B. Tartamaha waxa uu ku adkaysanayaa A oo ah boqorka maansada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee tartamaha shanaad waxay ku odhanaysaa: gudban waa bil ka mida bilaha E guga, B jiilaalka, C dayrta iyo D oo ah midnaba. Bishan gudban horema maqasho horta?
May, weligii ma maqlo.
Waay, gudban waa bil ka mida bilaha E guga, B jiilaalka, C dayrta iyo D oo midnaba.
Laba iga tuur.
Waay, chanceska labada isticmaalsaa.
Haa.
Waay, labaa kaa tuuraya. Waxaa ku soo hadhay gudban waa bil ka mida bilaha E guga iyo B oo deyrta. Waxaan jeedaa A oo guga iyo C oo deerta.
Dayrtaan doortay, C.
Oo C. Waay, waa su-aashii saddexaad, waa jawaabta u dambeysa.
Ku adkaysta.
Waad ku adkaysanaysaa. Waay, gudban waa bil ka mida bilaha E guga, C dayrta. Marka C baa ku adkaysanayaa tartamuhu. Waynu eegeynaa jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad ee tartamaha shanaad baynu gudbaynaa. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: magaaladii lagaga dhawaaqay gooniyo-sutaagga Somaliland waa E Hargeysa, B Boorama, C Gabiley iyo D oo Burco. Magaaladii lagaga dhawaaqay gooniyo-sutaagga Somaliland waa E Hargeysa, B Boorama, C Gabiley iyo D oo Burco.
Su-aasha haddaan isku jawaabo jawaabteeda waa D baan doortay, Burco.
Oo Burco. Waa su-aasha afraad.
Haa.
Su-aasha haddii aad garato, waxaad kala dooranaysaa labadii option ee ahaa inaad hore u socoto inaad halkaa ku hadho. Marka D-daad ku adkaysanaysaa.
D-doo Burco.
Hogaankaa u dambeeya.
Haa, aan ku adkaysto.
Waay, magaaladii lagaga dhawaaqay gooni-sutaagga Somaliland: E oo Hargeysa, B waa Borama, C Gabiley iyo D oo Burco. Tartamuhu D oo Burco ayaa uu ku adkaysanayaa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waaya, go-aan gaadh. Ma horey usi soconnaa? Ma afartaasaynu nasiibkeena iyo hadidaheena waxaa noo soo baxaa eegnaa? Waad istijaabinaysaa, waad soconaysaa.
Waan soconaya maya.
Waa go-aanka u dambeeyey.
Waan ku adkaysan ku soconaya.
Waaye, shanaad haddii aad gaadho waad hurdo tegeysaa. Waaye, kaa waynu iska soconnaa.
Haa.
Waaye, su-aasha shanaad ee tartamaha shanaad baynu eegeynaa. Waxay ku odhanaysaa: sheeg saxaabigii geeridiisa ay kasoo qayb galeen 70,000 ee malag. A oo Sacad ah, B oo Bilaal ah, C oo Xudayfa ah iyo D oo Cali ah. Sheeg saxaabigii geeridiisa ay kasoo qayb galeen 70,000 ee malag. A oo Sacad ah, B oo Bilaal ah, C oo Xudayfa ah iyo D oo Cali ah.
Su-aasha shanaad haddaan jawaabteeda isku dayo, eedoo Sacdaan doortay.
A oo Sacda.
Ah.
Hore ma maqashay horta?
Haa, Sacad bin Waqaas.
Ayaad maqashay?
Haa, saxaabi weyn buu ahaa.
Waaye, marka waa go-aanka u dambeeya.
Haa.
Waa su-aasha shanaad.
Waxaan ku adkaystay.
Waay, sheeg saxaabigii geeridiisa ay kasoo qayb galeen 70,000 ee malag. A oo Sacada, B oo Bilaala, C oo Xudayfa, D oo Caliya. A oo Sacada ayaa tartamahan uu ku adkeysanayaa. Jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad ee tartamaha shanaad baynu u gudbaynaa. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo waxa uu doorashada madaxweynaha ku guuleystay sanadii 2009-ka, 2011-ka, 2010-ka iyo sidoo kale 2012-ka. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo waxa uu talada Somaliland ku guuleystay A 2009-kii, B 2011-kii, C 2010-kii iyo D oo ah 2012-kii.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, C oo 2010-kii.
Waay, doorashada maad garanaysaa mise waad berigaa yareed?
Waan yaraa, laakiin waan xasuustaa, waan isku soo tiriyey.
Waad isku soo tirisay.
Intii lagu kordhiyey, intii xaq u lahaa waan isku tiriyey.
Waay.
10-kan doortay.
Xisaabta ku khaldaa.
Waa caadi, waan iska kicin.
Waay, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo waxa uu doorashadii madaxweyne ku guuleystay sanadii A 2009-ka, B 2011-ka, C 2010-ka iyo D oo ah 2012-ka. Markaa C oo ah 2010-ka ayaa ku adkaystay tartamuhu. Waynu eegeynaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad ee tartamaha ayaynu u gudbaynaa. Waxay ku odhanaysaa: waddanka soo saara bariiska ugu badan waa A Somaliland, B Masar, C Kenya iyo D oo Hindiya. Waddanka soo saara bariiska ugu badan waa A Somaliland, B Masar, C Kenya iyo D oo ah Hindiya. Waa su-aashii toddobaad. Taa haddii ka gudubno tii, waxaynu gelaynaa hadiidaha. Marka maskaxda wareeji, janskaagii labadana waad cuntay.
Su-aasha haddaan isku dayo, dhiidoo Hindiya.
Oo Hindiya.
Haa.
Ma horaad maqashay mise waa?
Ma waa maqla, waan dhigtay.
Waa dhigatay. Kaaka noqosha ma jirto.
Haa, waan ku adkaystay.
Ku adkaysanaa. Waay, waddanka soo saara bariiska ugu badan waa A Somaliland, B Masar, C Kenya iyo D oo Hindiya. Tartamaha waxaynu eegeynaa D oo Hindiya oo ku adkaysanayo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha sideedaad, waa tii guusha. Shar baynu ka laalaadnaa, haddaynu kaa ku guulaysanina hadidihii baynu gudbaynaa, haddii kalena waynu iska tegaynaa. Markaa su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee qof dila waxa uu ahaa A Habiil, B Qaabiil, C Fircoon iyo D oo midnaba. Ma maqasho horta qofkii ugu horreeyey qof dila?
Haa.
Dawaay, waa su-aashii sideedaad.
Katuurisay madhatay.
Way maratay katuuristii. Katuuris ma jirto, waa halkaagii marbaa qaadatay. Waxaan meesha ku jiraa miduu baa saxa. Qofkii ugu horreeyey ee qof dilaa waxa uu ahaa A oo Habiila, B oo Qaabiila, C oo Fircoona iyo sidoo kale D oo midnaba.
B oo Qaabiilaan doortay.
Waa go'aanka ugu dambeeya.
Haa, waan ku adkaystay.
Waay, xabadda jawaabta waan ku eegaynaa, saasaan kugu eegnaa.
Haa.
Haddii aynu ka waran aynu guuldareysano, waa tii sideedaad.
Haa, waa caadi, booska ma baahan.
Boos ka banayna. Waay, qofkii ugu horreeyey ee qof dilaa waxa uu ahaa A oo Habiila, B oo Qaabiila, C oo Fircoona iyo D oo midnaba. B oo Qaabiila ayaa tartamaha ku adkaysanaya. Waynu eegeynaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, tartankii sideedii su'aalood baad ka jawaabtay. Hadiyadahan ku wareejinaa nasiibkaaga, maxaad isleedahay rajaynaysaa inay ku soo baxaan?
Insha Allah wixii ugu khayrka badnaa oo hadiyadu ka mid yihiin kitaab. Insha Allah kaasaan ugu rajo fiicanay.
Waay, kitaabka qur-aanka. Waay, saydow saa kama islahayd waad guuleysanaysaa markaad tartanka?
Haa, insha Allah.
Waay, afartii su'aalooda hore markaad ka jawaabtay, tartamayaasha qaar baa islahaa yaanu iska ciidana iska soo kaco ya. Markaa maskaxdaada ka waran, ma afartay ku kacbay ku lahayd mise hore u soco?
Su'aalaha markaan arkaan yidhi hore u soco.
Waay.
Su'aalaha adag maan arag afartii hore, markaan yidhi hore u soco caadi.
Waay, tii shanaad oo kale dib yar istaagtay istilmaha halka hore joogtid ya.
Haa.
Waay, maxaad rajaynaysaa imika? Waan wareejinaynaa kitaab qur-aanka kariimka. Marka shaashada koor taalla ayaad eegi doontaa, halkaasi ayaa nasiibkaaga hadiyadaha aad ku wareejin doonaa. Wixii kuu soo baxana hadda lagugu wareejin doonaa. Waxaa kuu soo baxay 30 kilomitir oo ah shirkadda Dhaweeye, taxiga shirkadda Dhaweeye ayaad 30 kilomitir oo ayaad heshay. Dhaweeye ma isticmaashaa applicationadeeda?
May, laakiin waan raacaa.
Waad raacdaa shirkadda?
Haa.
Waay, 30 kilomitir waa ilaa halka ku gelayaan?
Wallaahi ma qiyaas kari ilaa xataa.
Haye, waay, marka 30 kilomitir baad ku guuleysatay. 30-ka kilomitir shirkaddu waa ku siinaysaa. 30-ka kilomitir xaq baa u leeday, waad isticmaalaysaa. Iminkaad haddaad doonto gurigiina ku tegeysaa. Marka 30-ka kilomitir baa lagu wareejinayaa.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah application-ka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga. Nasiib wacan macmiil.
Waay, tartamaha lixaad ayaan u yeedhayaa, lambar 14. Waay, tartamaha lixaad ayaa hadda ka qayb gelaya tartanka oo shaashadda hor fadhiya oo kusoo dhaweynaya hore ah.
Aad baa umahadsantay.
Waay, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdixakiim Maxamed Cabdi.
Waay, Cabdixakiinow, ku nool halkee?
Cabdixakiim waa nin dhalinyaro ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur.
Ibrahim Koodbuur.
Ibraahim Koodbuur.
Waay, tartamo noocan oo kale ama ka qayb gashay, Cabdixakiinow?
Hore may.
Waay.
Laakiin kan baa igu horeeya insha Allah.
Kuwa daawo jirtay?
Laakiin waan daawan jiray, haa.
Waay, maxaad rajaynaysaa?
Dee koley calaf baa la cunaaye, wanaag baan rajeynaa insha Allah.
Waay.
Iyo khayr, haa.
Waay, anana wanaag baa ku rajaynaynaa. Shirkadda Dhaweeyo applicationada ka hor see isku tihiin?
Yow, si fiican dee, dhalinyarta magaalada oo dhan, ama qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo, baahiyaha asaasiga waxyaabaha fuliyey inta badan ka mid yahayba.
Shirkadda Dhaweeye.
Ayaan odhan karaa, haa.
Waay, Cabdixakiinow, sidii tartamayaasha hore aad arkaysay, laba waxaad leedahay laba tartan baad ka qayb gelaysaa. Mid waa mid afar su-aalood oo horaa. Afartaas su-aalood ee hore haddii aad ku guuleysato, waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdo halkaasaan ku joogayaa oo waxaan ku guuleysanayaa hadiyadaha afarta su-aalood. Haddii aad tiraa waan sii wadanayaa oo aad iyada lafteeda xaq u leedahay, su-aashana haddii aad garan weydo afartii hore waa kaa gubanayaan. Su-aasha sideedaha haddii aad gaadhana waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarino shirkaddu ugu tala gashay qofka su-aalaha si gaadha. Marka hal jaanisna waad haysataa oo ah in laba lagaa tuuro, dadka u baahan mayno. Marka tartanka tartamaha lixaad su-aashiisa koowaad ayaynu eegi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xerada lagu xareeyo maqasha waxaa la yidhaahdaa A oo ah edeg, B oo ah xayndaab, C oo ah xero iyo D oo ah gaaf. Xerada lagu xareeyo maqasha waxaa la yidhaahdaa A oo ah edeg, B oo ah xayndaab, C oo xero ah iyo D oo ah gaaf. Maqashiise isku tiiyo ariga.
Yow dee dhanka miyiga iskuma fiicnine, laakiin maqasha oo aan odhan karo waa tii yaryarayd, bal labaan isku hayaa, laakiin hase igu soo hadho laba inaga tur.
Janskii labada isticmaalsaa.
Haa,
Waay, janskii labadan eegeynaa. Xerada lagu xareeyo maqasha waxaa la yidhaahdaa A oo edeg ah iyo B oo ah xayndaab baa soo baxay. Waa su-aashii koowaad tartamaha lixaad. Labadaas ku haysay, labadii ma joogaan mise way baxeen?
Labadii way joogaan.
Labadii ma joogaan. Waay, xerada lagu xareeyo maqasha waxaa la yidhaahdaa A oo edeg ah iyo B oo xayndaab ah.
Labadii saare. Bida.
Oo xayndaabka ah.
Haa, biyo xandhawa.
Waay, waa go-aankaa u dambeeya. Sax baad ka bedeleysaa. Waa macquul inaad saxsantay, waa macquul inaad wax ka bedeli karto, khaldantay.
Waa sax.
Marka B-dan ku adkaysay. Waayo, waa go-aankaa u dambeeya. Waayo, xerada lagu xareeyo maqasha waxaa la yidhaahdaa A oo edeg ah iyo B oo xayndaab ah. B oo xayndaab ah ayaa tartamo uu ku adkaysanayaa, waana su-aashiisi koowaad. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. A oo edega weeyaan. Waxay kuu soo horeysiiyeen, nasiibka kuu soo horeysiiyey miyigii.
Ah, waa si wanaagsan.
Marka waxa weeyaan waad istijaabisay.
Dhib male.
Khayr baan ku rajeynayaa.
Ayo.
Ayo, ayo, ayo.
Bushaaro, bushaaro. Macaamiishayada waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu u soo kordhinay adeegga ambalaaska oo aad ka dalban kartaan application-ka Dhoweeye amaba 330.
Waay, waxaan u yeedhayaa tartamaha u dambeeya. Waxaan u yeedhayaa lamber 10 iyo sita. Waay, tartamihii ugu dambeeyey qeybta lixaad ee barnaamijka weydiinta sideedaad ama su-aasha sideedaad ayaa hadda fadhiya shaashadda. Waa soo dhaweynaya warewada. Waay, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixakiim baa la yidhahdaa, Mideeyaan ku magac dheerahay. Waxaan dhigtaa jaamacadda Alfa.
Waay.
Xaafadeyduna waxa weeyaan Axmed Gurey weeyaan.
Axmed Gurey. Waay, Cabdixakiin. Barnaamij socdo ma Cabdixakiin baan kugu yeedhnaa mise Mideeye?
Cabdixakiim Khayr. Mideeyaan ku magac dheerahay laakiin
Waay, Mideeya kugu yeedhaynaa. Mideeyo, afar su-aalood ee hore haddii aad ku guuleysto, waxaad xaq u leedahay inaad tartanka saas kaga hadho oo hadiyadaha afartaad ku tartanto. Haddii kalena waxaad xaq u leedahay inaad sideedaad gaadho. Haddii su-aasha shanaad aad ku kacdo, macnaheedu waxa weeyaan afartii horena waa kaa gubteen. Marka waxaas oo dhan xaq baa u leedahay. Waxaa kaloo xaq u leedahay in laba lagaa tuuro oo hal jaanisa. Dadka u baahan mayno. Barnaamijyo noocan kale hore ma u qayb gashay?
Haa, waan ka qayb galay.
Waay.
Waan ka qayb.
Imse jeer?
Niyow, waxaan ka qayb galay barnaamijkan baan ka qayb galay insha Allah Ramadaantii hore baan ka qayb galay.
Rabadaantii hore.
Laakiin barnaamijyo Kismaayo kama qayb galin.
Ma guuleystay? Ma guuleystay rabadaantii hore mise waa Qarka?
Niyow, qarkaan u saaray.
Waay, maxaad rajaynaysaa maanta?
Wallahi niyow, dee kolley dadku waxay eegayaan, ma garanaysaa, hadiyadaha, laakiin aqoontu muhiim weeyaan horta. Iminka maanta halkaas waa maantii ugu horreysay weeyaan.
Waay. Waay.
Laakiin waxyaabo badan baan ka faa'iiday, maasha Allah.
Waay.
Dee niyow, aqoontuna ma wax yar maaha, wax yar maaha.
Waay.
Maasha.
Marka waxaad leedahay waxyar iyo waxwaaba.
Aad iyo aad waxba faa'iido weeyaan.
Faa'iido baan hayaa.
Haa.
Waay, shirkadda Dhaweeye ka waran, ma isticmaasheeda?
No, shirkadda Dhaweeyaha aad baan u isticmaali jiray, laakiin muddooyinkii dambeysay, laakiin waa aad baan u isticmaali jiray shirkadda, maasha Allah, waa aad bay wallahi dalka u anfacday. Waxa weeyaan dee waa lagu faa'iiday baan leeyahay shirkadda Dhaweeye.
Waay, su-aasha koowaad baan ku eegi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay hadhuubgaal waxaa lagu maalaa, hadhuubgaal waxaa lagu maalaa: A idaha, B lo'da, C geela iyo D oo riyaha ah. Hadhuubgaal waxaa lagu maalaa A lo'da, A idaha, B lo'da, C geela iyo D oo riyaha. Hadhuubgaal kaa hore ma maqshay?
Hadhuubgaalka miyiga iskuma fiicnin ba magaranaysa.
Waaye.
Laakiin dee kolley waxa weeyaan geela iyo waxaan ka sheeksanahay, allahuma istacaan, looda magaranaysa.
Waaye.
Waxa weeyaan bal niyow bisinkaan u qaban labadaa iga tuur.
Jaaniska labaa isticmaalaysaa?
Ah, iga tuur.
Waaye, labaan kaa tuurayaa, labadii baa soo hadhay. Hadhuubgaal waxaa lagu maalaa B oo lo'da ah iyo C oo geela ah.
Bismillah, niyow geelaas weyn kolley waa geela. Aan lo meel lagu hadhuub lagu maalayo maan arag magaranaysa.
Waaye, lo'da maxaa lagu maalaa?
Ah, wallaahi niyow looda geela iyo labadaba wallaahi aad iskuma fiicnin magaranaysa.
Haye,
Marmar baan markaa magaranaysaa roobabku daan baan haa yara baxaa, laakiin waxaan filayaa geela maalaya haa.
ayaad yara bax saad aragtaa geel la maalayo. Markaa geelayna se ku adkaysanaa?
Hadhuub gaal hadhuub yah.
Markaa ma geelaynu ku adkaysanaa?
Aniyo haa, insha Allah geelaasaan filaya.
Waaye, waa go'aanka u dambeeya.
Lo'da. Geelaan iskaga adkeysanaya wallahi, geela weeyaan baan filaya.
Waaye, hadhuubgaal waxaa laga maalaa B oo lo'da ah iyo C oo geela ah. Tartamuhu waxaa ku adkaysanayaa C oo geela ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee tartamaha lixaad. Waxay ku odhanaysaa: sheeg calaamadii Ilaahay ka muujiyey Fircoon si loogu cibro qaato. E in la waayey, B in jidhkiisu waaro, C in baddu liqdo iyo D oo ah midnaba. Sheeg calaamadii Ilaahay ka muujiyey Fircoon si loogu cibro qaato. E oo ah in la waayey, B oo ah in jidhkiisu waaro iyo C oo ah in baddu liqdo iyo D oo midnaba. Janskaagii halka mar ahana waa isticmaashay in laba lagaa tuuro.
Waayahay niyow bismillah, haddaan su-aasha isku dayo jawaabteeda waxa weeyaan in badda loqdo mise in jidhkiisu waaro.
B iyo C da golaha waa isku haysay ilaa su-aashii hore
Haa, waxa weeyaan in jidhkiisu waaro baan isku dayaya talabaad biida ah.
oo B da. Waay, sheeg calaamadii Ilaahay ka muujiyey Fircoon si loogu cibro qaato. E oo ah in la waayey, B in jidhkiisu waaro, C in baddu liqdo iyo D oo midnaba ah. Waa jawaabtaadii u dambeysay, go-aankaa ugu dambeeyey ku adkaysanaysaa?
Horta meydkiisa iminka wuxuu yaalaa magaranaysa Masar wuu yaalaa magaranaysa, laakiin
Waay, marka kaasaan ku adkaysan
taasaan ka adkeysanay jidhkiisu waaro.
ya. Waay, shaki baa yaro jira.
In badda uu luqdo iyo in jidhkiisu waaro. Dee lama waayin horta meydkiisa waa halka yaala magaranaysa, laakiin xagga aduu jidhkiisu waaro weeyaan su-aasha markaan isku dayo walaal.
Waa B da.
Nasiibkeedan
Waay, sheeg calaamadii Ilaahay ka muujiyey Fircoon si loogu cibro qaato. E in la waayey, B in jidhkiisu waaro, C in baddu liqdo.
in badda loqdo in jidhkiisu.
Waxaan u jeedaa B in jidhkiisu waaro, C in baddu liqdo iyo D oo midnaba. Tartamaha waxa uu ku adkaystay oo inuu eegeynaa B oo ah in jidhkiisu waaro. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee tartamaha lixaad waxay ku odhanaysaa: aayadda qur-aanka ugu dheer waa? E aayatu kursi, B aayadda deynta, C aayadda qisaasta iyo D oo ah 100 dagaalyahan. Aayadda qur-aanka ugu dheer waa E aayatu kursi, aayatul kursi oo eeda ah, B-ga oo aayadda deynta ah, C-da oo aayadda qisaasta ah iyo D oo ah 100 dagaalyahan.
Bismillah.
Su-aasha saddexaad,
Hay'adda qur-aanka ugu dheer
aayadda qur-aanka ugu dheer ah
aayatul kursiga inay tahay filaya. Eeda aayatul kursi.
oo eeda. Way, tan haddaynu ka jawaabno oo dhaafno, waxaynu u gudbaynaa su-aasha afraad ee tartanka. Marka eedaynu isku eegnaa, waa go-aanka u dambeeyey.
Aayatul kursi go'aankii dambe weeyaan.
Way, aayadda qur-aanka ugu dheer waa E aayatu kursi, B aayadda deynta, C aayadda qisaasta iyo D oo ah 100 dagaalyahan.
Eeda ayaa tartamuhu ku adkaysanaya oo ah Ayatul Kursi. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Ayadda diinta weeye. Bal waran, tartamihii u dambeeyaa tay.
Maasha Allah, waa aad baan ugu faraxsanay waa
Dib ku weydaarimayso Soomaa?
Aad dib ii weydaaranayso, dib ii weydaaranayso.
Way, khayr baa ku jirn.
Aad yaa mahadsan.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah application-ka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga. Nasiib wacan macmiil.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijka su-aasha sideedaad oo ah barnaamij telefishinka MM iyo shirkadda Dhaweeye ay iska kaashadeen, islamarkaasina barnaamij subax kasta 8:30 ilaa 9-ka subaxnimo ka bilaabma xarunta telefishinka MM ee Hargeysa. Haddii qofku su-aasha afraad uu gaadho, waxa uu xaq u leeyahay inuu tartanka ka hadho oo uu afartaasi su-aalood nasiib gooniya oo afartaasi u tartamo. Waxa uu sidoo kale xaq u leeyahay inuu tartanka sii wato oo su-aasha sideedaad uu gaadho, islamarkaasina uu abaalmarinaha waaweyn u gudbo. Sidoo kale qofku haddii uu nasiib u yeelan waayo inuu tartanka uu yimaado, waxa uu isla soo degi karaa applicationka shirkadda Dhaweeye, isagoona dooran doona tartan oo guuleyso, halkaasina nasiibkiisa ka eegi doona. Intaan ku kulmi doono barnaamij amaba kan oo kala ama qaybta toddobaad, waxaan kaga tegayaa Ramadaan Kariim.
Maxaan ku dhacay hooyo soo ciyaari weyday?
Hooyo, meesha ciyaarta doonayna.
Hooyo, meesha ciyaarta aabbuhu maqayaana gaadhi ma haysta, maxaan ku geeyaa?
Hooyo, Dhaweynoo dalab.
Waayo hooyo, haddana applicationka Dhaweeyay ninka dalbaya.
Hooyo, waa kan Dhaweeyihii.
Ina marshaa raacne.